Marka maxaa sababay inaad wadaadadoo dhan isku qaadid, iyagoo ay laga yaabo inay wadaadada qaar ay adabkii Soomaaliga ay soo qaataan? Adigu sideed u tira koobtay inay wadaadadoo dhan burburiyeen?
Madaxweyne Ciro imika aqoonsi buu keenay, wuu u yeedhay intaan aqoonsiga keenin, wah wah bay ka dhex leeyihin masaajida.
Waxaad ii sheegtaa, adiguna qof dhan oo muslima ayaad hadallo ku fogeynaysa, bulshadii oo dhan oo magaranaysa aragti saxa qaadanaysa ayaad adiguna ka soo horjeedaa adigoon aragtida.
Isug. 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 Wiilgeesilo waxna oo laga to.
Si kooban, Cabdi Duco, aragtida iyo fahamka diinta ka qaadanayso adiga iyo Ilaahay, miyaan laga yaabin adigoo bini aadan baa tahay inaad khaldanaan karto ood khaldan tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rational personku
Dadkeena daawanaya waa Soomaali.
Waynu ognahay, laakiin
Intellectual autism noqon. Mikrofoonay samaystay wadaadadu mogti intay fanaaniintii ku yidhahdeen fanku waa xaaraan ayay mikrofoon ahaan u isticmaaleen qaar ka mid. Weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum Yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuun.
yakhsiruun. Waan gartay.
Musuqu waa nolosheena.
Heerkaa gaadhsiinay baad sheegaysaa, laakiin ma inaan ka qaadi karin heerkaas? Mise Cabdi Ducow, adigu keliya waa dhaliil waxaagu?
Dee horta may dhegeyso, dugaagaa weheshada dulmeelaya kaymahoobay qaadeen ee madaxweyne Ciro ka hor yimaada ee yidhaa diinta islaamku waa xukuma dadka, dee wuu nacdala yahay, been buu sheegaya. Ninka madaxweynihii ummadda ay dooratay ee laistiri gaadhay halkaa taagnaa ka hor imanaya ee ummaddu weliba islaamku wuxuu yidhi dila.
Karogo haddana yara saar. Dhanka kale waxaan ka eegaynaa, maadaama maskaxdaada iyo fikirkaagu ay furan yihiin, qofka aan intaa lahayn ee aan fikirahayn ee aan furnayn sideed u aragtaa? Ilaahay iyo koonku motion buu ku socdaa, duniduna way dhaqaaqaysaa, expansion bay samaynaysaa, halkii hore ma istaagayso, xadaaraduhuna way soconayaan. Qofka aan la jaan qaadi karahayn ee aan fikirahayn ee maskaxdiisa furnayn ee aan wax soo kordhinayn, sideed u aragtaa, Cabdi?
Inanka maayarkee la yidhaha Cabdikariin Axmed Nuur, corruptionkii ugu weynaa forever aynu xalin lahayn ayuu xalinayaa, oo ah ballanka baxa dadkeena gobta ah ee gunta horkacday.
Adigu waxaad wahagaag. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Maal TV, waa aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi oo idiin haya barnaamij xiise leh, kaasi oo ka duwan barnaamijyadii aad hore iga barateen. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah saddex mihnad leh Cabdi Maxamed Daahir oo ku magac dheer Cabdi Duco. Barnaamijkan waxa aanu kaga hadli doonaa su'aalo xiise badanna ku weydiin doonaa Cabdi Duco aragtiyihiisa iyo sidoo kale shakhsiyaddiisa. Barnaamijkan ma noqon doono qeyb koowaad, barnaamijkan waxaanu ka dhigi doonaa laba qaybood. Barnaamijkana magaciisu waxa weeyaan Xogogaal ee daawadayaal kusoo dhowaada. Cabdi Duco, adiguna soo dhowow adigoo ku mahadsan wakhtigaaga qaaliga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad u salaamayaa Maal TV, Cabdishakuur Burcaawi, alreer Biniinaawi, alhabarjeclaawi, al Isaaqaxaawi.
Waayahay.
Oo ah waxaan aada ugu faraxsanahay inuu soo gala joojiyo mid ka mid ah yaryarkii intaan baraha bulshada ka hadlaayay meelahaasuu magaalka intaa u eegi jiray ninkan wuxuu ahaa magaalba ama nin waalanba, weliba ninkaasoo ku gaashaaban sidaan dee ka dareemay aqoon diini ah, akhris badan iyo adabkii ama hiddihii magaca Burcisi. Talo maanta muxuu iga qaadayaa reer Burco? Anigu waxaan aqaanaa magaaladii ragga labnimadu ku badnayd, magaaladii awoowadii ayeeyo. Weliba waxaan jeclahay gabadh salamada daawada labaa ka guursaanay tolo dhaqanciyadii sameeya. Waan dhowahay.
Wey Cabdi Duco, aad baad ugu mahadsan tahay sharxaadda kooban ee aadna siisay. Bal marka koowaad, annaga iyo daawadayaasha barnaamijkan xiisaha leh ee Xogogaal waxaad noogu yara furtaa mid ka mid ah ama adigoo soo qaadanaya aayado Qur'aan oo kooban noogu fur barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum.
Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmih ilaa bimaa shaaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim.
Sadaqa Allahu alcadiim. Cabdi Duco, waxaad leedahay titles badan baad leedahay. Bal dad qaar waxay isweydiinayaan, Cabdi Duco waa kuma? Maxaad se adigu isku qeexi lahayd marka shakhsiyadaada laga waramayo?
Cabdi Duco mar waa qof bini aadan oo dee Nebi Aadan wuxuu ka koobnaa ruux, jasad, xumo, samo, faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha ka kooban.
Wadadeedii khaldaneed iyo tii saxsanayd ba. Waay.
Mar kale waa qof waayihiisa uu nool yahay, dee sooyaalka, jiiraalka iyo raadka biniaadamku soo socday waayihiisa waxay ku sugan yihiin biniaadamku ku sugan gaal iyo muslimba. Mar kale waa qof ka mida biniaadamka adduunka ku nool, waa qaybee qaybta macmiilka ah.
Ayaad ka mid tahay.
Macmiilka mataqaanaa?
Ha, qaybta aan waxba soo curinin, waxba soo kordhin.
waxba kordhin, Maxaan cunaada ah. Magaca hugjeelka biniaadankaan u bixiyey. Tusaale ahaan, biniaadamku halbeegyay dejisteen, waxay samaysteen sideedda wadan ee veto power kale. Sideed bay ahayn horta veto power.
Veto power five malaa.
Shanta wadan. Sababta loo yidhi waxa weeyaan waa dadka bulsho ahaan gaadhay isku filaansho ee ku loolama. 8-da milyan waa 1 billion point 5 meelaha jooga China, 0.5 billion Maraykana, Yurubna waxay ka dhigtaa 0.5. Adigu waa 3 billion wax ka yar ayaa ah. 3 billion ka weliba qayb yaroo ka simna ayaa ah dadka ku guulaystay camiridda iyo khaliifadii Ilaahay biniaadamka dhulka uga dhigay.
Kartidii Ilaahay sheegay nebiyada sugayaa, Yaxya khudi lkitaab biquwa, awoodaha Ilaahay sheegaya, kartida iyo wixii loo baahnaa biniaadam.
Ta nebiyada waa gaar. Nebiyadu Ilaahay baa isma siiyey u gaar iyaga.
Waa garta.
Basharka kale, gaal iyo muslimba, Ilaahay wuxuu siiyey.
Waxaad isku tilmaamtay adugu.
Marka aan ku dhamay ciddaan hee. Waxaan ahay midho ka soo go'ay dadka nolosha adduunka markuu Ilaahay abuuray kadib loo qaabeeyo. Waan laysa linsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Biniaadanka qaatayaasha ah, qaybiyayaasha kuma jiro, anigu kuma jiro, cid hareerahayga joogtaa kuma jirto, cid muslima haddii ay ku nooshahay China ama Maraykan, Ilhaan Cumar imika waxay ku jirtaa qaybiyayaasha dunida. Waa qofka keliya Soomaaliya ay ku jira qaybiyayaasha dunida. Dadka dunida qoondeeya ee qaybiyo qorsheeyay ku jirtaa Ilhaan Cumar. Waa Soomaaliyeed soo maha? Waa qof muslima soo maha?
Adigu heerkaa maad gaadhin macnahaas.
Anigu dee waxaan ku go'aa halkay dadkayga ku go'aan. Maxaan yaanahay Somaliland, Soomaali, Geeska Afrika.
Wey, adigoo Ilaahay karti ku siiyey oo awood ku siiyey oo faham ku siiyey, inaad heerka gaadho huudheerka ama dadka loo yaqaano ee qaatayaasha ah, sideed u dareemaysaa?
Dee waan ku qanacsanoo isku daygana waan wadayaa.
Weeye, isku daygiina waad wadaa.
Isku dayga waan wadayaa oo waxaan isku ka keenayba waa qayladii isku dayga.
Wey, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira dad badan ama waxyaabo badan oo aadan ka hadlin, sida waxyaabaha kuu qarsoon oo kale ah. Ma jirtaa Cabdi Duco wax u qarsoon oo uu jeclaan lahaa inuu dadka u sheego?
Iyo noloshaydu waxaan u malaynayaaba inay buug furan tahay oo xorriyadda dee waa tan ay nagu qasbo.
Waa garta.
Xorriyadda Ilaahay qofku markuu lasuu siiyaa mogta.
Waa garta.
Ma aha xorriyadda qofku inuu xoog ku helo. Qofka biniaadanka, gaal iyo muslimba, xorriyadda waa waxa keliya ee Ilaahay siiyey. Waa loo ilaaliyaa. Xorriyad micnaheedu waa dooq, dooq.
Xorriya.
Haa. Soomaaliga aynu tagna waa dooq.
Doorasho.
Waana ta Ilaahay kugu ciqaabayo ama kugu abaalmarinayo naar. Mafahmaysaa? Qofku haddii aanu dooq lahayna Dambiile ma noqdo, wuu qasban yahay.
Waa garta. Been maa.
Mafahmaysaa? Qur-aanku waxa ugu weyn u doodaa labada isdhalay iyo labada isqaba wajaabasa aayadaha Qur-aanka. Biniaadamku inuu is adoonsado oo superior isku qato oo is yeesho iyo ekow, waxaa la yidhaha iyo ekow aniga. Labada isdhalay bay ka bilaabantaa, labada isqaba. Iminka labada isdhalay weligood ma kala tegayaan. Labada isqabaa laakiin wadaday soo galeen maha, waddo kalaa u furan. Ixtiraam bay isku leeyihin, way isku naar suganayaan iyo ekow daraaddeed.
Waan garta.
Fahmaysaa?
Waan fahmay.
Marka haddee su-aashaad weydiisay waxay ahayd waxa u qarsoonay.
Maxaa kuu qorsaa wax si gaara adiga?
Dee waxa ii qarsoon. Maxaad ka wadaa waxa u qarsoon, Cabdo?
Waxaad jeclaan lahayd inaad bulshada u sheegto oo aanad weli u sheegin ma jirtaa?
Taniyow.
Mise waxaad tahay buuggaagu adiga wuu furan yaho bulshada horteedu yaal.
Haddana buuggayga horta aniga Iska furaybo. Waniga kuu sheegay xorriyaddaan mooday markii hore. Xataa waxyaabaan ku xadgudbay, xadgudubkaas wuxuu gaaray bulshadayda, bani aadamka. Waayo de soo dhacsada islahaa mogti.
Soo dhaqsaad.
Sidii SNM kale meel soo dhacso.
Haye, ayaa islahay.
Sidii SNM waxay ahayd Al-Shabaab.
Maxaad soo dhacsanaysay markaa?
Dee dooha.
Xorriyaddaada.
Dooha qofku iyo ekow bulshada manahay.
Wey, waxaad ii sheegtaa Yaa kaa qaaday marka xorriyaddii?
Su'aashaad weydiisaaseed.
Yaad ka soo dhacsanaysay?
Aniga Maaha, sida aan u dhashay baan ku leeyahay bulshadeena. Bulshadeena soo ku waxaan nahay customer. Bulsho customer. Markaad soo dhaafto kaabadda gurigiina, buugga laguu qorayo af Soomaaliga laguu qorayo waxa waxbarashada la yidhaahdo ayaa waxaa lagugu bilaabayaa xilligii gumaystaha.
Waa gartay.
Saas soonsaniyow caraa ku gelaysaa. Sidee loo soo gumaystay? Yaa gumaystay? Mafahaysa?
Waan gartay.
Markaasaad waxaad gashanaysaa wax la yidhaaho markiiba kajaarkaagaad ku bilaabaysaa.
Waa gartay.
Qabiilka, isirka, dalka ayaad nacaysaa. Fahmaysaa?
Intaasaad nacaysa.
Markiiba islaamkii ay ahayd inaad faafiso, dhaqan ku faafiso, ayaad argagixiso noqonaysaa oo doonaysaa inaad bini'aadanka layso. Hadda nebiyada Ilaahay
Arrintaa ka fiirso. Qofka muslimkaa inuu bini aadamka laayo oo uu heerkaa gaadho, diintu maaha wax si dhaba ay u farayso.
Diintu mama furtaa. Mama furtaa.
Marka yaad u qarinaysaa, si qarsoon yaad u sheegaysaa oo sidaa samaynaysaa?
Barnaamijku si serious loogu socdaa fiicaneed waad gaari doontaa kuwaad u socotee. Qofka yar Ilaahay muu soo dirin nebi 40 jirka yar. Xilka may qabanin ummadda 40 nin dhaafay mooyaane. Dadka Cumar, Abubakar, nimankii Quraysheed ee asxaabta ahaa eeg ma ahaa qasab in iyaga lagu daydo nebiga, iyaga iyo lagu ku dayno. Khulafada, amiirulmuminiinka, madaxweyne Ciraa cid u diidi kartaana ma jirto.
Waa gartay.
Soo hordagaala maynaan doonan jirin. Khulafada afartooda dhaafsiisanaan 50, 60 bay ahayd.
Waa sax weeye.
Laakiin marka lagu yidhahdo madrasada dhigtoo 17 jira, al saasuu ahaa asxaabigaas iyo 17 waa kan, waxaa laga yaabaa inaad taa hooyada iyo aabbahay iska rayso.
Waa gartay.
Meesha nin yarina waa nin ban soo ordaya oo adigoo kale oo Cabdishakuur nin kale. Qofka biniaadamka laba jeer buu qaangaaraa. Ma maqashay weligaa?
Laba jeer buu qaangaaraa.
Ah.
Waan gartay.
Looma sheego wuti bulshadeena looma sheego.
Labada jeer maxay yihiin?
Mar waa laga quustaa, marna waa marka uu markaan dada jiray 15, marna waa 40-ka.
Labadaa jeer buu qaangaaraa.
Haa.
Waan gartay.
Dumarkuna si kale u qaangaaraan 40-ka, 40-ka lamid bay ku qaangaaraan. Ma fahmaysaa? Dabadeedna innaga maxaa dhaca? 40-kan ku hawlgabnaa oo halkii nebiyada Ilaahay kusoo diray.
Soomaalida ku howlgabta halkaa.
Innaga waxaa inaga dhaadhiciyay sidaasoo bal iminka weeyaan, iminka mar kale, mar kale, mar kale. Annaga bal hor istaaga, annaga 40-kii dhaafnabe.
Waa gartay.
Waa waxyaabaha, waayo 17 jirkii baa lagugu saqiir suujiyey oo isku qarxisay. Waxaa kaloo la isbarbar dhigayaa qofka reer miyiga ah ee maqasha ku raaca 5 jirka, ee 15 jirka ku raaca 100 geela, ee banaanka maran cid integration la sameyn. Mafahmaysaa?
Waan fahmay.
Ayuu ku odhanaya sidan u hayso oo muxuu la dhaqmaa? Xooluu la dhaqmaa, biniaadam buu la dhaqmaa qofkani.
Xoolahana qofka xoola dhaqatadiisa shaqo ma qabto. Shaqada ugu weyn ee uu qofka biniaadamkii qabtaa waa isdhexgalka. Qofkii noocaa hada masaajid soo gelaya, imaam ka noqonaya, dadkii iyo magaaladiiba baabiinaya.
Communication. Wey Cabdi Duco, aynu halkaa aynu usii gudagalno aragtiyahaagaas iyo fikradahaagaasi. Waxay bulshadii ma garanaysaa ku keeneen inay fikrado kala duwan kaa haystaan. Marka waxaad noo sheegtaa maxaa sababay bay kula tahay inaad bulshada sidaa uga soo dhex muuqatid oo aragtiyahaaga iyo fikradaha ay ka haystaan ay kala duwanaadaan bulshadii, ay kolba dhinac kuu qaadaan?
Dani bulshada dowladdeeda.
Waa gartay.
Aniguna isma qariyo oo hog wax kama soo qorqoro. Bartayda baraha bulshada iyo mikrofoonkaasaan ka idhaahdaa. Masaajidka Ilaahayna salaadan baan u galaa.
Waa gartay.
Waxaan idhaa maalin dhowdoo dambaysay si ay liidu yaallay waan u tegey. Amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waxa ah dowladda. Kooxda bilaa dhaqanka ah ee xaaraanta ah ee magaalooyinka gawaarida dhex martay inan iyo hooyadii wada socda soo xidha ama inanaan shukaansanayo ama meel la taaganay qabto.
Kumay darayno inaynu dad aynu si gaara u bartilmaameyso.
Waxbaad weydiisay dadka maxaa kaa dhigay baad ugu tiri.
Si gaara adiga aragtidaada maxaa dadka kaa duway adigoon cidna eedaynaya?
Waniga kuwa cida waan eedaynaya.
Way cidda kale way naga maqan tahay.
Way waan eedaynaya, iyagaad weydiin doontaa.
Adigu sheeg maxaad kaga duwanaatay.
Dadka waxa u dhaxaa mikrofoonkan oo gudbinaya weedhaya. Haddaan xadgudbiyana ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isoo qabanaya. Waana ma ahaada, waa aragti waxaan faafinaya. Adigu markaan cid ka hadlayo hebel ma odhan, laakiin koox ha u doodin xaaraano beeshanaya. Waa koox beeshanaya dhaqan xun. Waxaan diinta Islaamka ku jira xataa ku dhaqanta.
Weeyahay. Adiga laftarkaagu eedeymaha aad soo jeedinaysa dadka u jeedinayso si waadixa oo caqli leh oo laga doodi karo uma soo bandhigtid. Waxaad u soo bandhigtaa adigoo shakhsi eedaynaya. Maxaa kuu diiday inaad si caadi ah oo caqligaaga iyo fikirkaaga iyo doodahaaga inaad usoo bandhigto?
Islaamku wuxuuna farayaa wadcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana.
Xikmadda iyo mawcidada wanaagsan ayuu Islaamku ina faraya, laakiin adigu waddadii maxaad uga beedhay?
Waxaan uga baydhay isla Ilaahaybaa subxaanahu watacaala.
Waddadan waa waddadii dadka lagu hanuuninaya.
Sug, ninka burcadda ee waddada dadka loo hanuuninayo fadhiistay sifuu Ilaahay siiyey.
Waa gartay.
Qofka horta Ilaahay been ka sheegay nacdad buu Ilaahay ugu ballan qaaday. Qofku doonahaado aniga adiga nimanka aad wax weyninayso Ilaahay baa weynay. Ilaahay wuxuu ku tiraahday famasaluhu kamasali lkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tadruku yalhas. Maaha inuu Ilaahay eyga ceebeynayo, eyga Ilaahay baa abuurtay.
Tusaale u soo qaatay.
Laakiin eygu wuu haraariyoonayaa. In taxmilhu haddaad iskaga tagto, haddaad saa ku tiraahdo yalhas aw tadruku yalhas.
Marka Ilaahay si gaara
Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, sug, marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qofkaas maaha, waa qof kitaabka Ilaahay ku daraystay ama been ka sheegay. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kamasali alximaari yaxmilu asfaara. Dee wuxuu Ilaahay u isticmaalo baan u isticmaalaa dadka, laakiin xataa Soomaalida gaalowday saa ulama dhaqmo, waayo bilxikmati walmawcidati alxasana. Soomaalida caasiga ah sidaa ulama dhaqmo, laakiin qofka masaajidka Ilaahay sida ayga uga soo dhex qaylinaya waan ku celinayaa, Ilaahay baa ay ku tilmaamay ama sida dameerka uga soo dhex eegaya waxaanu Ilaahay xaaraan ka dhigay ku sheegaya xaaraan, waxaanu gaalnimo ka dhigay ku sheegaya, ee kari karina inuu kitaabka dadka u baaro. Ee madaxweyne Siraayo hadduu Ilaahay kaalayo noqo, Ilaahay u naxariistay soo xilligiisa mahel guddigii dastuurku dhigaya buu ku yidhi noqda kaalaya oo falkiya arrimaha diinta baarlamanka Somaliland. Way sameyn waayeen. Madaxweyne Ciro imika aqoonsi buu keenay, wuu u yeedhay intaanu aqoonsiga keenin wah wah bay ka dhex leeyihin masaajida.
Waxaad ii sheegtaa Waddadaasi waddada qura ee maaha ee wax lagu magaranaysaa hortegi karo ama wax lagu sheegi karo.
Maxay yihiin markaa?
Waxaa jira waddooyin kale oo Ilaahay ina faray. Iska daa shakhsi khaldame ee xataa gaalada Ilaahay wuxuu dhahaa hadallo naxariis leh oo wanaagsan u sheega si ay u soo noqdaan ama ay naxariis iyo qalbigooda u dabaxsanaado. Kuwanna waa qayb ka mid ah muslimiintii.
Kullu bni aadama khada wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun. Fikirka aad aaminsan tahay, xataa hadduu in yaroo saxa yahay, maxaa kuu diiday inaad naxariis iyo dulqaad iyo waddadii nebiga adigoo qaadaya inaad u faafiso, halkii aad adigu cadho iyo cay iyo fogeyn halkii aad ka samayn lahayd?
Anigu ma cadhaysay, laakiin waa wax loo caroodo.
Waddooyinku way badan yihiin baan kuri, Cabdi.
Waanigii ku sheegay babliga, Ilaahay baa ku tilmaama kuri ay kuna tilmaamay dameer.
Soo qaado kii uu Ilaahay ku tilmaamay ee gaalka ahaa ee Fircoon, inuu Ilaahay u diray nebiyadiisa.
Fircoon gaal buu hadee, kani gaal ma hadee.
Dee heerka uu Ilaahay gaadhsiiye u fiirso. Naxariis buu Ilaahay u mariyey hadallo yaryaroo jilicsan in lagu yidhaahdo. Adiguna qof dhan oo muslima ayaad hadallo ku fogeynaysa. Bulshadii oo dhan oo magaranaysa aragti saxa qaadanaysa ayaad adiguna kasoo horjeedaa, adigoon aragtidaadii waaqic fiican aan kusoo jeedin.
Adiga laftigaagu waxaa tahay iminka midhihii wadaadada maana ha caroonin.
Maaha, aniga hay bartilmaameedsan.
Ha caroonin, ku jawaabo.
Su-aasha Su-aasha u fiirso, Cabdi Jacob.
Waqtiisii.
Ka fikir su-aasha, waqti baan ku siiyey.
Anigu sidii aan ugu talagalay baan nimankaa ula hadlaa.
Ulamaad hadlin. Maxaa caddaynaya?
Si aan ugu talagalay.
Maxaa
Waa sidaa diidan tahay. Laba aayadood baan ku soo May, wadadan aan qaatay ee karbaashka ah.
Waddooyinku way badan yihiin, Cabdi Jacob. Maxaa sababay karbaashka inaad qaadatid?
Waxaa sababay burcadda dadka u fadhiisata xoolaha dadka dhacda. Qur-aanku wuxuu yidhi gacanta iyo lugta jara oo ka soo salbiya meel. Tusaalaa ku tusaya kiiska la yidhaha kufsiga. For the last 15 years Somaliland baarlamankeedaas ku haysta kiiska kufsigu. Qofka kufsi sameeya waa dil, waa deldelaad.
Waan gartay.
Gorgortan male. Dowladnimadu way ka yara baqaysaa, waxay odhanayaan siinadii waxbay ka hadlaan.
Dowladnimadii baa ka baqanaysaa.
Kufsiga. Dowladnimadu de imse jeer waa madaxweyne Ciro, waa madaxweynihii hore ee Muuse, waa madaxweyne Siilaanyo. Saddexdaaba Ilaahay u naxariisto Siilaanyo, saddexdaba kiiska waa la wad. Laba kooxood baa isku haystaa.
Weli su-aashaydii kama jawaabin.
Waan su-aashaadii umaan tan keentay.
Wey, su-aasha si toosa uga jawaab.
Nimankaasi kitaabka ma gelayaan. Nimankan aad u doodeysaa diin bay ka shaqeeyaan, sooma? Waxaynu ku ognahay diinta, sooma? Waxaynu ku ognahay kitaabka Ilaahay, sooma? Maxaa keenay kitaabka Ilaahay dowladda Somaliland, iska daa dowladihii hore, Siyaad Barre iyo Muuse iyo wixii ka horeeyo, Ilaahay u naxariisto intii dhimateen, tamaanta joogtaa contribution bay ku leeyihin. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyati."
Raciyatiha, mas-uul baad ka tihiin
Madaxweynaha siyaasad baynu u diranay. Israa'iil, Iiraan iyo China meesha doonaa ka soo saaro wuu u yeedhaa. Maxaa keenay inay dibadda kaga soo qayliyaan, inay noqdaan burcad, inay sidii burcadda madaxweynihii ku soo qayliyaan, ay dadka ku kiciyaan? Madaxweynuhu soo kan u yeelaya, soo kan ku leeyahay kaalaya.
Wey, su-aashu waxa weeyaan haddaba.
Marka nimanka waxaan u qaatay, aan su-aasheeda ku soo koobay, nimankaas waa burcadiineed.
Sidaasaad u qaadatay.
Waaba yihiinba.
Wayahay, laakiin waddadii aynu hadda sheegayna weli maad marin. Haddii aynu u gudubno dhanka kale, Cabdi Jaco, ma rational person baa mise waa irrational person? Si kooban.
Ii Soomaaliya.
Rational personku
Dadkeena daawanaya waa Soomaali.
Waynu ognahay, laakiin Laakiin bulshadeenu waxa ay noqotay kuwo fahmaya afkii iyo magaranaysa waaqiciini fahmi karaya.
Intellectual autism noqon.
Waa bulsho la jaan qaaday casrigan taasi.
Afkaaga inaad baabisaa macasriba weliyaa tahay, dadku afkay fahmayaan ba labadaa kelmadood igu sheeg.
Aan kuu sheego haddaba, Cabdi, su-aashaan ku weydiiyo: ma rational person baa tahay, oo macnaheedu yahay qof caqligiisa iyo waaqiciisa iyo sunanka Ilaahay koonkan u jeexay iyo fikir iyo strategy ku shaqaysanaya baa tahay, mise sida aad sheegayso Soomaalinimadii aad sheegaysa iyo customerkii unbaa tahayo qof nasiibkiisa sugta oo irrational person sida loogu sharxo ayaa tahay, oo aan waaqica iyo magaranaysa iyo dadaal iyo juhdi iyo waalinaysa lil insaan ilaa maa saca, waddadaa Ilaahay dadka marinaya aan marin? Si kooban markaas su-aasha nooga jawaab, adigoo aan ku meeraysanahayn dadka audienceska ah.
Ma qof maangala Waxaa tahay baad leedahay, ma qof maangala baad tahay mise qof iska noolaa? Ereygu saasuu noqonaya haddaan bulshada raaligelin. Labadaba waa ahay.
Wey, sidaad ku noqotay?
Waxaan ku noqday mid dee dadkan ka mid ahay.
Customerka Iyagaan is haysanayna.
Ayaad ka mid tahay.
Haddaan caawa wax walba u fikiro oo aan wax walba sameeyo, gacmo laba jir bay laba jir bay wax ku qabtaan. Caawa haddaan ku fikiro inaan sameeyo application kaimka dadku inaga daawanayaan oo kalaa, siilo kama bilaabayo. Silsiladda ilbaxnimada bini aadamka soo socotay Ayaan soo maraya, waxbaan contribute garaynaya.
ayaad soo maraysaa.
Markaan u baahdo qalab iyo farsamo yaqaan iyo wixii dalkayga kama helayo, kama soo qaad. Adigu nin yar baa tahay, waxbaad ku fikiraysaa hibadaada, hir baad arkaysaa, hirkaa humaaga ka sokeeya xoola dhaqatadii baad joogtaa oo dadkeeniya oo customerkiya oo neef neefataa, neefka xoolaha iyo neefkooda iyo iyagu dhibicda roobka ku wada nool marna wada dhintaa oon kayd lahayn. Markaas
Marka labadaasaad isku noqotay.
Ayaa isku kiridda kale noocaasa isku kala haysaday.
Weeyahay, ilaa hadda ma jirtaa go'aan aad qaadatay inaad dhan uma beedho labadaa mid?
Dee anigu waxa dee ma tahriibayo wadadana baan hayaa.
Miyaadan dalkaaga wax ka noqon karin, wax ka samaysan karin? Mise waxaad leedahay waad awood gabtay adugu, waad awood gabtay oo xaggii fikirkaaga inaad aragti uun la soo taagnaato maahe, inaad wax curiso, aqoontaadii wax keento, bulshada islaaxi dhankii ka qayb qaadato, wixii fikira khaldanaya ee bulshadaad ku aragto inaad si waaqica oo cad u keento, mise inaad wax uun ma garanaysaa negativeka uun ka shaqayso, arrintaasi oo culays kugu noqotay adigana?
Aniga culays maaha. Wixii aan doortay baan ku suganay. Negativena anigu kama shaqeeyo. Negative haddaan ka shaqeeyo, ciidanka booliisku waxay ilaaliyaan wixii negative ummadda ku baabinaya.
Waa gartay.
Warka
Ma ku xidheen booliisku?
Way xidhaan, xafiis ka mid ah xafiisyada dowladda weeyaan, waan tagaa.
Waa sax.
Haddii wax laygu helana dee xeerka iyo processkaa lay marinaya. Haddii laygu waaynaysaan maalintii dhaweyd 20 saacadood baan ku tagaya.
Su-aashu waxay ahayd, hal abuur maxaad u keeni weyday ood bulshada ku anfacdo?
Waan keenaa.
Maxaad keentaa?
Tanaad maanta iga wareysanaysaa ka mid ah.
Tan ma hal abuur baa mise waa hadal?
Adigoo meel hal abuurku horta abuurta Ilaahay baa Hibo.
Hal abuurku waa creativity iyo wax cusub oo la keeno.
Waa hibo.
Wax cusub maxaad keentay?
Waa hibo, waa hibo. Laba aqoonood baa isxukuma. Adigu malaa diyaarad iyo waxbaad doonaysaa iyo dayax gacmeed. Iyo qofka dayax gacmeedka sameynaya marka hore waa in arrimihiisa bulshadu xor yihiin.
Deegaanku.
Social science-ka labadii erey ee markaas arrimo bulsho iyo farsamaad ka hadlaysaa adigu. Farsamada waxaad u gudbi kartaa markaad kuma ahayda laabto. Adigii baa islaamnimadaadii la gelinaya shaki. Ninkaad u wacantoole waxaad iga wareysanaysaa muslimkii iyo wixii maogtay qabiilkii, waxay qofkii hu am aydii buu ka dhammaan waayaya ilaa 40 jir.
Taas miyaad ku dhex luntay marka adigu?
Aniga maaha. Xataa adiga.
Anaa ku dhex
Xataa kuwa ku hadlali doonto, xataa Siyaad Barre ilaahay u naxariistay, gebigeennaa ku sugan. Xillibaad xornimada qaadatay oo goormaa lagu gumaystay? Oo 1960 bay baa degaan soo ah iyo 1991. Waxaan maxay u taagan yihiin? Goormaa layna gumaystay? Yayna gumeeyey, laakiin haddaba xor baynu nahay. Ereyada aynu ku hadlayno waa inaga qaar Af Soomaali u leh. Who we are.
Jawaab ma heshay marka?
Muslim baan ahay marka, alxamdulilah. Jawaabta keliya ka hela meesha keliya ee Shaafici waa kitaabka Ilaahay.
Laakiin muslin duraya muslimiintii kale iyo jamacii bulshada.
Nahay muslima dulaan qof islaamka been Qof islaamka been ka sheegaya.
Yaad durtaa markaa wey? Kuwan aad duraysaa waayo maana muslimiin ahayn.
Qof islaamka been ka sheegaya, Ilaahay baa ku tilmaamay, Ilaahay baa dameer ku tilmaamay. Gaalku waa qofkii la gaarsiinayay diinta. Gaalku iska daa, gaalku kuma jiro kalinka guriga muslimka ninka gubaya, dhakhtarkii biniaadanka lagu daweynayay, ninka leetarka la dhex taagan gubaya, waa burcad ninkaas kaas dee dad
In laga hortago marka hore islaax baa ka horeysa, in qofka ogaal iyo fahan la siiyo inuu khaldan yahay, in lala doodo, in wax loo sheego, markaasaa la keenaa qofkaas.
Dooda may ogolyihin. Halkaasaan joogaa soo ma?
Ha.
Saddex shahaado anigu hadlayo.
Intaas ma samaysa, intaas ma samaysa, Cabdi?
Jamaaca wasiir baa maalin igu yidhi, nin baad la doodaysaa sano ma magacaabay, xadgudub bay noqonaysaa, ninka wadaad maahe. Laakiin in mikrofoonada wadaadada, mikrofoonada samaystay wadaadadu mogti, intay fanaaniintii ku yidhahdeen fanku waxaa ay mikrofoon ahaan u isticmaaleen qaar ka mid.
Sidee ugu isticmaala?
Inay u dhacaan dee. Qofkaasi hataa kitaabkii haddii halkaa la soo dhigo soo rogan maayo kitaabka, laakiin canjalad ahaan baa loo isticmaalo, wuu kugu soo dhacayaa. Kuwa soo ridaa hadday shahaado haystaan procedure biniaadam, niman PhD sheegtaa joogad Burco oo isku reertiin weliba.
Magacaabi maaye. Hadday dood karayaan, hala kacanii sudaaniya, hadday magac eeganayaan waa halkooda.
Suldaan hala yimaadaan baa la
Hadday dood karayaan, halkaasaan u fadhiyaa anugu.
Hadday dood kula yimaadaan.
Nimankaas waxay yidhahdaan Cilmaaniyaddu waa gaalnimo, dimuquraadiyaddu cashuurtu waa xaaraan, waana beentood. Ilaahay beenay ka sheegayaan.
Waayahay, dadkaasi hadday dood kula yimaadaan.
Anigu diyaar baan ahay.
Wey dhanka kale.
Waxay kitaabto kitaabtiina soo qaata leh, anuu kitaab keliya sitaa qur-aanka ah. Isagaana igu filan.
Karogo haddana yara saar. Dhanka kale waxaan ka eegaynaa, maadaama maskaxdaada iyo fikirkaagu ay furan yihiin, qofka aan intaa lahayn ee aan fikirahayn ee aan furnayn, sideed u aragtaa? Ilaahay iyo koonku motion buu ku socdaa, duniduna way dhaqaaqaysaa, expansion bay samaynaysaa, halkii hore ma istaagayso, xadaaraduhuna way soconayaan. Qofka aan la jaan qaadi karahayn ee aan fikirahayn ee maskaxdiisa furnayn ee aan wax soo kordhinayn, sideed u aragtaa, Cabdi?
Horta sunanulaahi kooniya baa waxaa ku sugan yahay 100 qof hadday meel joogaan, waqadara fiiha aqwaataha, 100-kaa qof wada hodan ma noqonayaan. Hadday wada hodan noqdaan, adduunyadaa dumaysaa.
Waa sunanka Ilaahay ah.
Wada caydhna ma noqonayaan. Intooda badani qaadaa midhargay noqotaa dadkaas.
Waa garta.
In yar oo ka mid ah caydh noqotaa, in yaroo ka mid ah noqota hodan, in yaroo ka mid ah noqota musaqafiin ama aqoon dadle iyo farsamo, laakiin waa la isxambaaraa dadkaasi.
Way iskabaan, way iskabaan kuwaas.
Laakiin waxay dadkaasi hoogeen mutrafiixa kuwooda ugu liitaa markay hagaan.
Way hagaag.
Kuwooda ugu liitaa waxay noqon karaan qaar aqoon sheeganaya, laakiin aqoontii ka doortay adduun.
Adduun.
Inaga imika aqoonta dhexdeedii baynu ku noqonnay been ka sheegnay. Anigu injineer baan ahay, looyar baan ahay, weliyaan ahay. Labada kale maxaa igeeyey? Waxaan arkay wixii jaamacadda ku soo jiray, waxaan ahayna suuq yaala been, masaajid Ilaahay oo leeyahay wax ku dhac. Aqoonteedii oo nimankii aad sheegaysaa waynu ku noqnoqonaynaa, noo sheekan maama ay leeyihiin kordhi oo ku dar masaajid Ilaahay leeyahay wax ku dhac. Halkan dagaalkooda ka bilaabay maalin dhowda soo suulay. Marka innaga dadka aksaru naas buu Ilaahay.
In tudic akthara man fi lard Yudiluuka can sabiili illah.
Yudilluka can sabiili. Anu dadka waxaan ku leeyahay, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u yaaca.
Weyahay.
Ilaahayna qof walba garaadkiisu ku imtixaamo. Qof garaad yar kuma imtixaamo wax garasho weyn u baahan.
Waa run. Qof kasta naf kasta.
Soomaalida imika way garaad yartay Soomaalidu. Wiilgeesilo waxna oo laga to taraa ninka la yidhaahdaa waa hero. Inanta ilaha ma la yidhaha markuu sheegayo iyada ma caayo. Qaybta dumarkaynu kala noolnahay, Ilaahay ha barakeeye. Xataa kuwa qayliya innagaa dhibnay oo irmaanaya miiran baa ama kaga cararay carruur ubad ama intuu ugu faanay se bir ku tiri. Marka tara muxuu yahaa? Soomaalidu waa xashiish runtii, ereyga meel loo dhaafiya ma jirto.
Soomaalida marka la qeexayo.
Ha, waa bini aadan ma odhanayo waa dadkay ereyga taraamidu ku arkay corruption mudafifiin mataqaana. Corruption kuwa wax tuugada ka cun. Qof baa soo istaagayo sheeganaya waxaanu ahayn, qof baa ma garanayadu ku adkaanaysaa. Weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum Yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuusuun.
yakhsiruun. Waan gartay.
Musuqu waa nolosheena waxa ugu weyn, waa wax tuugada ka xun. Waa nin intuu ku dhacay uu ku baabiiyey sayimka kuwaad iga difaacayso, haddana isagoo sharafle ku soo hortaagan oo inaad tuugayli waad iska celisaa. Wa xidhaa waxaad ku xidhaa ma jirto, wuu musuq maasuqay. Corruption baa la yidhahaa. Tusaale ahaan, wadduu kuu dhisayaa, masaajid buu kuu dhisayaa, $100,000 baa ku baxay buu ku odhanayaa. Wuxuu ku odhanaya waxaa ku baxay $500,000. Real costkiisuna waa $100,000. Forever si kastood samayso 400,000 dollar ka soo saari maysid. Qof bukaana ayuu odhanayaa sidan waan daweynayaa, wuu qalayaa, wuxuu iskaga kaa dhigaya nin hawl wada sidan, qofkii cudurkii baa kusii fidaya.
Adigii wax weyn, qofkii waxa bil sanad kadib buu haddana soo noqonaya. Waxaa laga yaabaa gabadhaadiyo foolanaysa oo xaalad gartan iyo waxaasi aanay jirin ayaad keenaysaa dhakhtarka mid ka mid a oo ku odhanaya, miyay way isku go'aysaaye, $500 oo qaliina baad tiri, mise hadday isku go'do alashan xaaladda adigu isagaad aqoon bidaysaa. Mid macallina ayaa waalid kala sii ula hadlaya, kala sii ula hadlaya, masaajidadii soo gelaya. Waa corruption, corruption, corruption. Dadka noocaas markay ummaddii hor kacaan, ummaddii way dabaqaysaa, dayow baa ku dhacaya, hirdan baa ku dhacaya, dugaagaa weheshada dulmeelaya, kaymaho bay qaadayaan.
Waayahay, ummaddu waa Soomaalida aynu ka hadlayno, weli ku guda jirno.
Dadkeena gobta ah ee gunti hor kacday.
Adigu waxaad u ogolaatay hadal uu ku yidhi Trump oo ah Soomaalidu waa xashiish. Arrintaas adiga laftarkaagu waxaad ka mid tahay ummaddeeni. Halkii aanu u kici lahayn, wax u qaban lahayn, ereygaas beenin lahayn, adigu waa halkaasaad fadhido, waad ku qanacday. Arrintaasi miyaanay kugu xumayn adiga?
Bulshadu waa laba nooc.
Adiga arrintaas ma kugu xuntay mise kuguma xumayn?
Manu.
Bulshada inaynu inagu heerkaa gaadhsiinay baad sheegaysaa, laakiin ma inaan ka qaadi karin heerkaas? Mise Cabdi Ducow, adigu keliya waa dhaliil waxaagu?
Dee horta ma dhegeyso, anigu horta iminka markaan halka joogo iyo waagan bahalkii yaraayee dadku sila hadeedii jiray mikrofoonka soo hordhigee, anigu xilmaa qaban. Halka isaarani keliya waa mid qiyama oo ruuxiya oo ah marag. Hagaajinta keliya samayn karaa waa hadal.
Waa inaad Dadka markaa dhaleecayso.
Aan tilmaamo. Waxa qaldan corruptionka markii loo kaala hadlayay, tusaalaha ugu weyn baan kutusaya inanka maayirka la yidhaha Cabdikariin Axmed Nuur, corruptionkii ugu weynaa forever aynu xalin lahayn ayuu xalinayaa, oo ah ballanka baxa. Saaka imise jeer baan ballanaynu ballanka ka baxnay? Anigu waan ka baxay, aduu waad ka baxday, anigu waan ka baxay. Maxaa keenayay? Dad baad adigu ku xidhnayd, meelaad soo maraysay, wuxuu ku odhanayay sidan. Laakiin Telesom xilli bay xidhaa albaabka Somaliland bay ku taalaa, private sectorka. Xilligaa haddaad oydo kaa furi maayaan. Xilli bay furtaa waa Telesom iyo Dahabshiil. Soo shirkadoo private Somaliland ku yaala maaha. Haddii laakiin waxaan kale publica ku xiran aad u fiirsato, labac labac iyo musuq baa ku jira. Imika waxa lagu haysta mataqaanaa wixii saxdaa, wadadii saxdayd buu keligii istaagay.
Weya, waa bogaadinaynaa. Dhanka kale barnaamijkeena su-aasha kale aan u gudbayno.
Markaa xashiishkii aad dadka u diidaysay, dadku waxa weeyaan Annaasu calaa diini muluukihim.
Ilaa hadda maadan caddayn.
Bulshadu Mar qof qof buu Ilaahay u xisaabiyaa, marna waa waxay aqbalaan.
Waxay diinta haysatay.
Dadkeenu waa dad wanaagsan bulsho ahaan, waa xoolo dhaqato aan waxba garanayn.
Adiga u ogolaaday maa inay xashiish yihiin?
Hay Soomaalidu inuu tilmaamo xashiish ku tilmaamo.
Si kooban.
Intaada waa la daweeyay, lagama dido.
Waar, laakiin Cabdi Ducow,
Dadkeena hogaamiya inantaasi bulshaday ka mid tahay, madax bay noqotay. Inanta wuxuu la yaabay kartideeda, qofnimo. Waan jeclay buu xataa idhaa, waan ka jeclay isagoo waad aragtay, laakiin dadkay ka soo jeedo ha fikir ka galo ay yihiin iyo dadkan corruptionka ah ee haddana muslimka ah, qof gaal ah adigoo muslim ah, what muslim.
Intaa haddii aan kaga baxno, Cabdi Duco, arrintaasi oo ahayd inaad ma garanaysa Soomaalida u horkacdid, adigu inaad wax xallisid, u noqotid hogaamiyaha waxaa khaldan sheegaya ee saxaya, laakiin waxaad noqotay hogaamiyihii wixii khaldanaa uun sheegayey ee aan carabkii soo marinahayn saxiisii iyo meel uu kaga qayb qaadanayo. Arrintaas ka waran.
Niyowda horta saxu lama sheega, waa la qabtaa.
Hey, maxaad qabatoo saxa markaa? Ma jirtaa wax saxaad qabato?
Dee maxaa ii doorateen aniga? Maxaa ii dhiibteen? Maxay baa ii dhiibteen?
Waayahay, marka ma xilka lagu dhiibtay waxa weeye inaad khaladaadkun sheegto? Waayahay.
Sideedaba eeg, dadku waxa weeyaan xil markaad soo doonato, anigu injineer baan hayso maha, lawyer baan hayso maha, weriye baan ahay, labada kale hor baan u doortay. Guri markay ii dhiibato ama itiyaa ii samee, markaasaad isbarbaas garaynaysaa, igala xisaabtanaysa. Imika laakiin waxaan iska ilaaliyaa, adaa ku dooranaya haa. Maayarka reer bilin baa tahay, maayarka baan kaa dhigaa, xisaab iyo kamarad baan kugu qabanaya. Min ayna laka haada?
Xagee kaaga timi?
Ah, ayaan bartay lowga iyo baasha. Waana taas adigu shaqadeedu waan tahay.
Oo shaqada waa tane, masaajidna imaam kama yihi, madrasadna macallin kama yihi.
Laakiin waxaad ku qoran tahay inaad khalad kun sheegto miyaa?
That's the point.
Waayahay.
Iminka laakiin dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaan dareemayaa inay taagan tahay xilligii cid si saxa wax u qaadanayso fara badan uu magacaabay.
Ay jirto. Waayahay, Cabdi Duco, si gaara haddii aan uga hadalno, waxaad ka mid tahay dadka u aaminsan qaadku inuu xalaal yahay ee sheega si public u sheega arrintaas. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka isticmaala. Marka sababta ka dambaysa inaad isticmaasho ma inuu xalaal yahayba, inagoo aynu ognahay inuu burburiyaha yahay qofka shakhsiyadiisa iyo sidoo kale caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa? Sababta aad qaadka u cuntaa marka ma waxa weeyaan inuu yahay xalaal ama maxaa ka dambeeya?
Inagoo aynu ognahay. Inagoo aynu ognahay
inuu qaadku burburiye yahay dhanka dhaqaalaha.
Xageed ku ogaatay? Xagee eg waxan kale oo dhan intaanay gaarin caafimaadka basharka.
Ma been baa?
Miyaad haysaa baaritaankii ugu dambeeyey ee Ingiriisku sameeyey? Ciddii ugu dambeysay baan garaysaa Ingiriiska ahayd, dalka Ingiriiska. Ma baadhay oo ma soo egtay?
Maxaad ku difaacaysaa qaadka?
Ma baadhay baaritaan? Inagu aniga ku yiri su-aasheenii hore, dadka waxaan nahay macmiilka ah. Xogta laynoo sheego marka lagu leeyahay geedkani horta biyogow salka geedka, plant cellka iyo human cellka ama animal cellka, animal bay nahay leenahay, iyo plant cellka marka ay isqaataan sidii wax isku yeeli karaan. Kadib baa fatwada xaaraan iyo xaaraan soo baasa. Bahalkani sun ma yahay jirka biniaadamka sumaysan?
Waa kaas.
Waxaad u tagtaa ilaa Hargeysa iyo Geeska Afrikaba maya haystaan shaybaadh halbeegiisu gaarsiisay inuu taa sheego.
Weli ilaa hadda waad ka wareegeysaa
Berigii hore su-aashii maaha. Su-aashii markaad go'aan gaarayso, adiga laftigaaga waxaad kula hadlaysaa qiila waqaala.
Arrintaas
Adigu i weydii, laakiin go'aan go'aan basataa.
Tusaalaan ku siinaya, Arrinta qaadku saameyn badan buu ku yeeshaa bulshada, ha noqoto xaq dhaqaale, ha noqoto xaq qoys, ha noqoto dhan walba.
Qaadku Caafimaad baa tiri.
Caafimaadkuna wuxuu ka qayb qaataa qaadka inuu wax yeelayn karo.
Caafimaad. Ta eeg, waxa kale intaynaan u tegin dowladooda, ta caafimaadkay horta ka bilaabataa.
Adigu Sababta ka dambaysa ee aad u cunto qaadka ma wuxuu yahay inaad aaminsan tahay inuu xalaal yahay? Su-aashu waa taas.
Qaadku waa qeyb ka mid a waxaa la yidhaha entertainmentka ama madadaalada Soomaalida.
Entertainment.
Waa wax ka mida waxyaabihii dadku golaha waxay ku joogi jireen. Bulshooyinka dunida ku nool waxay leeyihin waxyaabo qaxway qaar ku joogaan, qaar bunbay ku joogaan, qaar waxbay ku joogaan, salool bay qaar shitaan. Inka ku waxbay yeelaneen berigii hore, laakiin waxaa jiray.
Ka waran madadaaladaasi haddii ay naf ahaan wax ku yeelaynayso?
Dee taan ku weydiinaya waa taas. Shaybaar ma geysay geedkan iyo baanatarka? Eeg Cabdishakuurow, wixii inagu ma sheegno, waxani inagu wayanahay cudurka kuhayaasha yaa ku sheegaa, kiniinkiisana yaa ku sheegaa. Soo niga kuli t eerkii adduunyada fiitoga nimankii lahaa Ingiriis baa ugu dambeeyey oo sameeyey.
Su-aasha si kooban, Cabdi, haddaan ku weydiiyo.
Qaadku waa qayb ka mid a hiddaha, literatureka, madadaalada Soomaalida. Baanka bahalka halkuu hiddaha ugu jiro ugu jiraa. Waxa guriga qolka fadhigaa lagu cuni jiray, shirka waxaa lagu cuni jiray wixii ka horreeyey dowladdii Kulmiye 2010. Meeting hall waxaan la ilaahay NGO-yadu inoo keeneen, xafiisyada dowladdu may lahaan jirin. Nin kasta oo xil haya gurigiisu wuxuu lahaan jiray qolka fadhiga ama ha cuno.
ee qaadka lagu
Xataa Cabdiwaraabo ka yidhaha xataa ma cuni jirin, laakiin meesa lai sheegay meel aan qaad lagu cunan garka muuqaan jirin. Waxaa lagu qaban jiray dadkan xafiiska agaasimaha iyo wasiirka subaxii isku haysta ee isugu jireen qof shaqo doonaya, qof tolkiya, qof xididkiya. Waxaas waxay ugu tegi jireen gurigiisa.
Cabdi,
qolka fadhigu kula kulmi jiray, ku qayli jireen.
Weli su-aasheedii malamaad fahmin.
Markaa qaadku su-aasha doonaysa qaadku
Maxaa ka dambeeya aad u cuntaa qaadka?
De waa dhaqankayga, waa hidaagide.
Qaadku siduu dhaqankaagu yahay? Ma beeratid qaadkaagu?
Waa hidaayay Soomaalida. Adigu eeg, nin yar baa soo
Dhaqankaaga adigu siduu ku noqda qaadku?
Mahduu Aniga wuxuu ku noqday, iska daa dad kale, Ameerika hayna geynin, Sacuudiga hayna geynin, Yeman iyo Etoobiya hareeraha inaga xiga iyo Jabuuti.
Ha. Kuwaasaa markaa dhaqankaagii ka dhigay.
Sube kuwaasi ka mid baynu nahay, inaguna ka mid bay ahayn. Waa bini aadankii ugu dhowaa ee aynu hidda wadaag noqon lahayn, isa saamayn lahayn.
Oromada inaan isku noocnahay biniaadamka nagu dhowey soo mataqaanin. Iyagu kuma xanuunsadaan, shaqo uma diiday oo Hargeysa jooga. Yemantu waa saas leeg. Adiga haddii wax kaa qaldan yihiin, waxa kaa qaldamay qaadka muu keenine, maxaa kaa qaldamay? Waa sidaa imkaa isaga aamintay. Qofkii Yamaniga ahaa ee Hargeysa joogay, anigu waxbaan dhisaa, iyo kii Oromada ahaa ee Hargeysa joogay wuu qayilaa, dumar iyo rag baa haddii doonaa way cunaa. Haddana mana tuntaan, mana soo jeedaan. Salaada horaad odhanaysaa suuliga qod. Soomaali biro qaadqaado xoogu intaa leegyahay ma qodayo, mid yaro inta leego Oromaha ma Yemanayna wuxuu shaqeynayaa. Waxaa inaga qaldan waxa weeyaan iska hadalkaas. Qaadku waa qeyb ka mid ah hidaheena in la hagaajiyona ay tahay hab cunitaankiisa iyo habnololeedkiisa.
Waxay naga khaldan qaabkii aynu u cunaynay.
Haa.
Waayahay, way dhanka kale, Cabdi Duco, adigu fahanka diinta iyo tafsiirka waxaad ka soo baratay Sheekh Dirir.
Macalin Maxamed Cumar Dirir, ilaahay khayr ka siiyo.
Waayahay, laakiin Sheekh Dirir waxa uu leeyahay waddo iyo manhaj iyo qaab uu ma garanaysaa diinta uu soo gudbiyo si dhammaystiran. Waxaa jira aragtiyo badan ood kaga duwanaatay. Maxaa sababay inaad macalinkaagii aad ka duwanaatid oo aad ka leexatid?
Macalinkaygu dee miyaanu ahayn qof bashar oo ila mid ah?
Waayahay, sideed markaa wax uga soo qaadatay?
Xilligaa waan u baahnaa, wuu ku mahadsan yahay, wuu i baray. Ilaahay khayr fara badan ka siiyo, bilaash buu igu baray. Weliba af Soomaaliga laftigiisu u jiraay. Waa nin aad af Soomaaliga u yaqaano, reer Hawdo, Carab ah, Carab Sheekh Saxaaqa.
Waayahay.
Hole nimankii beerka adkaaya hubka dhigista inoo qaabilsanaa. Waalidka Ilaahay muxuu leeyahy subxaana watacaala? Waalidku xilli baa jira. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibaru axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa qawlan macruufa.
falaa taqul walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan
Biniaadamka hore weyaan. Anigu weligii ma caayin, weligiina kama sheegin isaga iyo nimanka kale midna. Ereyada aan u isticmaalaan waxa weeyaan beentii baan marmar isticmaalta dadku yaabaan. Haa, waa heeraan gaadhay.
Yaa ku gaadhsiiyey markaa heerka?
Maya, dee waxaan ka gaadhay fahamkayga. Markuu leeyahay qaadku waa xaaraan, cilmaaniyaddu waa gaalnimo, cashuurtu waa xaaraan. Nin kasta oo aan wax ka soo bartay maalin ma aha dee inaan uga joogsanayo.
Inaad uga joogsan.
Labadeedaba waxa noo dhaxa wixii uu baray oo ah diinta, kitaabka Qur-aanka. Magaalada baa aragtaa?
Waan gartay.
Kitaabkii Qur-aanka haba dhexda yaala, waxaa ismadalina waa isaga. Ansalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati, maxaa yahay Ilaaha wax kasta sikretkooda.
Weeyahay, marka aad leedahay marka Kitaabkaa noo dhaxa, macalinkaagina aad khilaaftay, marka ma adigaa macnaysta mise cid kale aad ka soo qaadataa macnaha iyo tafsiirka?
Ayaa soo dejiyey.
Xageed ka keentaa?
Maya. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah.
Ilaahun baa ogaa, laakiin adigu yaad ka soo qaadataa marka? Ma Ilaahay baa kuusoo waxyooda adiga miya?
Oma nebi Maxamed nool.
May. Waxaad ii sheegtaa tafsiirka yaad ka soo qaadataa marka?
Yaa ka qaataa yaan soo bartaa Fahamka dheh. Tafsiirku waa hal mar. Waana mufradaadka iyo xilligaad wax baranayso.
Wey, yaad ka soo qaadataa?
Ibnu Kasiir iyo Dirir midna fahamka kama qaatode.
Yaad ka qaadataa?
Anigu kitaabkan ku xidhmaa, Ilaahay baan tus ku xidhmaa.
Adaa markaa fahamka soo qaata?
Ha, ma wax ka qabtaa dood.
Adaa fahamka soo qaata. Waan gartay.
Cid ma sii maro, isbaarana lama dhex dhigtaa adiga Ilaahay.
Hay, marka sideed fahamkaa usoo qaadataa?
Xilligaa
Sideed fahamkaa usoo qaadataa?
Sida ay aniga ila noqoto oo ka maran istusnimo, cid ku jirsiin iyo danays. Haddaan taas sameeyona, Ilaahay naaruhuu gelinaya sidaanay ballanqaadaa. Laakiin waan gefi karaa dee. Eg, fahamkaygu anigu waan gefi karaa. Adigu miyaad damaanad qaadaysaa macalinkaygu inaanu gefi karin fahamkiisa?
Waayahay.
Ma cid baa jirta cismo leh oo aan gefi karin?
Waayahay, may, kullu bni aadama khada wa khayru lkhadaa'iina.
Sababta aad dadka biniaadanka qaarna inoola wen yihiin, qaarna inoola yihiin, maxaa? Waalidku xurmay leeyihiin, ubadku xurmay leeyihiin, macalinku xurmuu leeyahay, ardaygu xurmuu leeyahay. Xilli baa jira waalidku ilmaha hayo, xilli baa jira ilmuhu waalidka hayo. Waa maxay?
Sababta dadka qiimaha leh u hoosaysiinaysa waa maxay?
Yaa hooseeba? Ragga iyo dumarku way kala hooseeyaan.
Sideed u hoosaysay markaa?
Ragga iyo dumarku way kala hooseeyaan. Eg, adaa
Rag iyo dumarka ma hadlayn. Waxaa jira dad qiimo leh oo waxaan loo daba fadhiisanayay.
maqaar bilaa qiimaala baa jira. Biniaadamku yaa walaqad karamnaa bani aadama. Gaalka laftigiisu qiimuu leeyahay.
Walaqad karamnaa, karaamada biniaadanka adigu saasaweedan.
Waa siman yihiin, gaal iyo Muslim ma aha, laakiin cid walba sharaf iyo wax looga dambeeya ay leedahay. Arrintanna waxaad uga soo qaadatay macallimiintaada iyo dadkaada.
Kuma xadgudbaanu.
Weyahay, dhanka kale waxaynu eegaynaa Cabdi Duco si aan barnaamijka
Dad bayna daawanayaa, biniaadanku wuu karaamaysay, gaal iyo muslimba.
Waa garta.
Mafahmaysa? Marka hore warkaa ku karaamaysay, haddana waxaad kusii kala qadarinaysaa, waad kusii kala masanaysaa. Anaa ku sheegay aqoonta waa muxuu ahaye xilka qofka ugu horeeya ee laga maamuusaya waa madaxda.
Cidda
Madaxda ka maamuuskooda diida ee madaxweyne Ciro ka hor yimaada ee yidhaa diinta islaamku waa xukuma dadka, dee wuu nacdala yahay, been buu sheegaya. Ninka madaxweynihii ummadda ay dooratay ee laistiri gaadhay halkaa taagnaa ka hor imanaya ee ummaddu weliba islaamku wuxuu yidhi dila dadku way la sahaylayaan.
Weyahay, si kooban Cabdi Duco, aragtida iyo fahamka diinta ka qaadanayso adiga iyo Ilaahay, miyaan laga yaabin aduguba bini aadan baa tahay inaad khaldanaan karto ood khaldan tahay? Miyaan laga yaabin?
Aad iyo aad. Aad iyo aad waan gefi karaa. Shalay baa koley iga dhacay, maantuu iga dhici karaa, beri buu iga dhici karaa. Nebi Aadan ayaa igu dhalay taas.
Wey, ma jirtaa wax khaladaadood aaminsanayd ama aad ku dhacdood bulshada usoo bandhigtay ilaa iyo hadda?
Baraabsha. Beri baan garanayaa baraabsha qaladaan ku galay oo ahaa aan xorriyad moodayoon alla barakeeya ina dhalay ee ina dahday ee aanu irmaanayno xubintooda yara qaawiyey oon qori jiray. Berigaan Ilaahay baa iga qabto. Riyaa wax laygu tusay.
Wey, sidee riyadaa wax loo
Wax adag baa waan ka sheekeynayno, waa soo tooso maalintii baa igu dambeysay qoraalkiisa.
Wey, Cabdi Duco, wadaadadu saameyn nooceeya bay kugu yeesheen adiga shakhsiyan?
Ta bulshada ay ku yeesheen ayna dareensaneen.
Bulshada maxay ku yeesheen?
Ta bulshada way qaxiyeen, dowladdii bay ka baabiyeen.
Macnaha waxaad leedahay wadaadadu iyagaa burburiye bulshada oo kaxeeyey.
Ah, waxay isku diraan, waxayna ku burburiyaan markay intay diintii ka tegeen adabkii Carabta soo qaateen, hidiyii Carabta.
Waayahay, markaa maxaa sababay inaad wadaadadoo dhan isku qaadid, iyagoo ay laga yaabo inay wadaadada qaar ay adabkii Soomaaliga ay soo qaataan? Adigu sideed u tira koobtay inay wadaadadoo dhan burburiyeen?
Dee waxaad ii soo egtaa inta yar, majoritygooda weeyaan, in yar oo ay kuwani qariyeen, kuwa ugu magaca waaweyn leh waxay yidhahdaan, waxay caayaan hobollada, waxay caayaan tiyaatarada iyo sugaanta. Anigu yaan ahay? Islaamku wuxuu ka dhexeeyaa biniaadanka. Ilhaan Cumar iyo wuxuu ka dhexeeyaa Mustafa oo Hargeysa jooga, Ilhaan Cumar oo surwaal gashan waa muslim. Anigu de ummadda siye, laakiin aniga waxaa ii gaarka ah Saynab Cigo weeyaan, hooyaday, maamaday, iyadaa igu habta, ilmaha yar ku habta.
Afkii sugaanta iyo
Afkii sugaanta, afkaygii. Anigu ma Carab baan ahay mise Ingiriis baan ahay? Anigu Soomaali baan ahay. Wakhtilaafu alsinatikum, Ilaahay waana aayad inaan Soomaali ahay. Soomaaliguna sugaanta iyo heesaha ayuu ku jiraa, kuwaana waxaa lagu dhegeystaa muusiga. Magaratay adaakumantii dadka adabkoodii adabul carab bay ku bedeleen, xadaaratul carab, tataar waxbaa looga sheekeeyey. Nin reer Beniina baa tahay, aniguna nin reer Faarax baan ahay. Way ku qoslayaan dadku, way la yaabayaan haddaan ilaa reer Binu Haashim iyo reer Binu Umiyana inaan diin sheegay moodaya.
Miyaanay ka mid ahayn markaa reer Binu Haashim iyo Diinta laga soo gaadhay saxaabadii iyo in iyaga Markaa la ixtiraamo miyaan ahayn, mise inaad ku istiisaas aad la timaado miya?
Ma diinta ka mid yihiin? Dee reer Binu Israa'iil ba diinta waa laga soo gaaray. Lextabaa.
Inaad reer Binu Haashim aanad ixtiraamahayn bay u muuqataa imka sidaad u hadlayso.
Oo reer Binu Haashim miyaanu ka mid ahayn Abudaalib?
Haye.
Abudaalib ma muslim baa?
Iyagu miyaana u badnayn muslimiinta inay reer Binu Haashim ahaayeen?
Abudaalib ma muslim baa? Cali bin Abi Taalib
Waa shakhsi ka mid waa shakhsi. Cabdi Duco, adigu markaad wadaadada ka hadlayso waxaad u qaadataa dadka wadaadada inta ugu badan oo dhan. Reer Binu Haashim iyaga laftirkooda dadkii ugu badan miyaana ka mid ahayn muslimiin? Dad badan oo muslimiina miyaana ku jirin?
Reer Binu Haashim. Reer Binu Haashim iyo reer Binu Umaya intaad tirakoob ku soo samayso, waxaad soo ogaataa intooda ah muslim.
Adigu ma noo sheegi karaysaa wey?
YouTube ma garanayo.
Ma garanaysa?
Ma garanayo.
Adigoo aan garanahayn sideed markaa ugu gaftaa ood uga hadashaa?
Uga gaftaa waa shay.
Ood ma garanaysaa uga hadashaa?
Horta waxyaabaha waxa weeyaan waxa kugu jira sheekada inaa qaadiyaan ummadda Soomaaliyeed, dimadiinta Soomaaliyeed bay dadku haystaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa qabiil. Qabiil buu inagana Ilaahay naga dhigay. Qabiilkan waxaa ka mid ahaa Dee ninka tabad yadaa abii lahabin wataba. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inta ka mid buu ahaa.
Haye, markaa yaad usoo qaadatay markaa general ahaan, sideed usoo qaadatay?
Waxaan kugu leeyahay ninka qabiil Carbeed iga sheekeynaya, dee ka ogaadeen muxuu ahaa magaciisa, maxaa la odhan jiray? Kenya ninka joogay xasuusi. Ninka reeraha ka sheekeeya, maxasuusta ninka?
Kenya.
Xasaan.
Xasaan.
Waa reeraha hadday ogaadeen. Soo inkastoon wax ku kala duwanahay, laakiin dadka reeruhu uga sheekeeyaa. Reeruhu uga sheekeeyaa, adabkoodii uga sheekeeyaa. Dee bugaagta dhan ee aad aragtay iyo muxaadarooyinka dhan ee aad aragtay taariikhda ka sheekeeya, ama xadaaratu Carab waxa ka sheekeeya, ama xadaaratu Turki ka sheekeeya, ma aha Islaam, waa dad muslima taariikhdoodii. Soomaaliduna waa dad muslima. Fahamta? Inaad hidahaaga ka sheekeyso nimankaa markaad ka hadlaysaa, marka teebaad isku qaadaysaa. Wanigaa kuu sheego, Xasaan baan arkay qofkii Soomaaliga ahaa inuu Bani Haashim u qaato diin, reer Binin eele iyo reer Faarax, Habar Jeclo iyo Habar Awal, Garxajis iyo Daarood iyo Isaaqna u qaato qofkaasi inuu inaga daaya, inaga daaya yidhahdo, "Ah, inaga daaya." Wat waa maxay dee igoon maxay halkee ku kala fadilmaan? Laa fadla carabiya calaa ajnabiya miyaan lahayn? Ummadda Soomaaliyeed baad arkaysaa maanta xumihii inkastoo kama hadlayna ma lahayn Trump. Ummaddeena inaynu ku leebal gareyno waxyaabaha wanaagsan ama xun ama waa perfectionism.
Way guntii iyo gabagabadii qeybta koowaad baynu ku jirnaa, Cabdi Duco.
Awal masaase qeyb kale waa
Weli waxaynu ku guda jirnaa xaggii wadaadada iyo sida ay bulshada u saameeyeen.
Ilaahay.
Adiga sida ay kuu saameeyeen, Cabdi Duco. Wadaadada waad isku qaado, waxaad ku tilmaamtay inay yihiin fikir gaara inay leeyihiin, adiguna aad kaga duwanaatay fikraddii, xataa macalinkaagii aad ku khilaaftay.
Waa ka duwanaaday, nacaba inaan ka duwanaaday.
Waa kala duwanaanshaha biniaadamka u abuuran, laakiin si kooban haddii la idhaahdo, adigu maxaad wadataa oo aad kaga duwanaatay, ujeedkaaguna muxuu yahay?
Anigu hal wax unbaa doonaya: kala dambeynta ummadda. Ninka loo doorto dalka in cid waliba isaga daba fadhiisato, ciddii ka soo horjeedsanaysana sistemka dowladnimada mucaarad bay u samaysan. Mucaaradkaa uu soo galo, halkaa uu ka soo dhaliilo, laakiin intuu sijimudhuqs ka dhigo masaajidka aanu soo dhex istaagin uuna dowladda gelin. Xisbiga kaa ha galo, xisbiga Kulmiyaha soo galo, halkaa masaajidka ha ku wada tukadaan Kulmiye, Wadan iyo dadkii o dhan. Ninkan waa inuu qayb ka noqdaa institutionkii, aanu aniga saa uu ii gaaleeyo aanu dibadda ka istaagin. Ma fahatid? Arrinka labaad soo jeediyay madaxweynaha ka codsiya waxa weeyaan masaajidada garamee xilku waa meerto ka dhig imaamka Sheekh Mustafa Cali Mataan ha tukiyo, Maxamed Cali Mataan ha soo tukiyo, kacaga isku werwareeji, Shabcaan ha tukiyo, halkan ha noqdaan culimo dadka loo
Furan oo bulshadiina u furan.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu eeg qeybtii koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, kaasi oo uu marti ugu ahaa Cabdi Duco. Sidaad wada garanaysaan, barnaamijka waxaa idiin soo tabinayay aniga oo ah weriye Cabdishakuur Burcaawi. Qaybtan qaybta ku xigta intaan ku kulmi doono, aniga iyo bahda Maal TV iyo dhammaanba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.